Sanad wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka iyo sheekooyinka aa ka daawataan marka soo booqataan janalada aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook ee Dholaan Dhalaan Koriye. Waxaan idiin rajaynayaa adiga, qoyskaaga iyo asxaabtaadaba in sannad nabdoon uu ku bilowdo, midaad caafimaad, bashbash iyo barwaaqa ku dhammaysato, isla sidoo kalena noqda sannad xoojiya farxaddaada, rajada iyo hadafka mustaqbalkana ku dhoweeya, sannad adiga qoyskaagaba u noqdo mid aad xustaan oo xasuusataan weligeen, sannad nabdoon, sannad dhammaantiin nolol farxad leh a ku noolaataan, sannad caafimaad badan oo noqda mid ka duwan sanooyinkii hore inoo soo maray ee dunida xanuuno fara badan oo faafayaa saameeyeen, sannad barwaaqa oo geyiga Soomaalidu dhammaantii ka raysto abaaraha lagu riiqday, sannad nabdoon. Waxaan ku rajaynayaa sannad wanaagsan. Balse aan u soo noqonno sheekada toddobaadkeenna oo ku saabsan sheeko aad ka baran karto muhiimadda ay leedahay ka warqabka saaxiibkaagii hore xaalad kasta uu noloshiisa ku sugan yahay. Sidoo kalena waxay sheekadeennu ku saabsanaan doontaa rajooyinka iyo hadafyada sannadka cusub ee 2023-ka ee Dhallaan Koriye. Aan ku horeeyo ee sannadka 2023-ku waxuu noqonayaa sannadkii afaraad oo aad ku xidhnaan doonto barnaamijyada iyo sheekooyin xigmadda iyo madadaalada leh ee aad ka dhegaysato ama ka daawato janalada faraha badan lee Dhallaan Koriye bahwadaagta la'a, sida barteenna dhallaankoriye.com, Facebooka, YouTube iyo janalada kale aan bahwadaagta nahay ee sida Garaad Koriye. Waxaa sidoo kale sannadka 2023-ka aan soo dayn doonaa sheekooyin taxanayaal amba musalsal ah, kuwaasoo salka ku haya taariikhda, dhaqandhaqaale iyo nolosha Soomaalida. Waxaana bilaabi doonaa waqti bilowga hore ee sannadka 2023-kaba ku siman, haddii Alla qadaro, sheekada Faarax oo ah wiil dhallinyaro ah oo ay sheekadiisu noqon doonto taxane inta badanna qusaysa deegaanada iyo nolosha Soomaalida. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan oo si joogtaa ula socon doontaan musalsallo iyo sheekooyinkii goosgooska ahaa ee xigmadda iyo maaweelin, kobcinta iyo kor u qaadista afka Soomaaliga. Dhallaan Koriye waxuu sannadkan iyo sannado kaloo badan ba idinku soo dhoweynayaa gacmo furan. Waxaana rajaynayaa in sannadkani uu noqdo mid sidii sannadadii ka horreeyey oo kale aan nabad ka wada joogno, dhegaystayaasha iyaduna ay inta tan ka sii bataan. Aan u soo laabtose sheekada toddobaadka. Sheekada toddobaadku waxay ku saabsan tahay Suldaan iyo qoyskiisa. Suldaan waxau ahaa ey rabaayada oo qoys xoolo dhaqati ay lahaayeen. Sanooyin tiro badan ayuu nolosha qoyskan u ahaa lafdhabar ka difaaca dugaagga iyo bahalaha soo weerara duunyadooda. Waxau ahaa saaxiib wanaagsan oo bale kasta iyaga iyo xoolahoodaba ka difaaca. Balse sida dabeecadda noloshu ay tahay, wakhtiga ayaa isbedelay. Sanooyin badan kadibna waxau Suldaan noqday mid gaboobay oo tamar gabay. Aragga indhihiisa iyo maqalka dhagaha labaduba way yaraadeen. Awooddii faraha badnayd iyo firfircoonidii uu ku difaaci jiray bahalaha iyo dugaaga ku soo duulay qoyskiisa ayaa yaraatay. Balse middan garowshiye kama helin oo qoyska haystay waxay u arkayeen inuu isagu noqday mid caajisa oo aan dan ka lahayn difaaca xoolahooda. Waxaana had iyo jeer ku eedeynayeen in maalintay noqotaba ay iska eryi doonaan. Arrintani waxay qalbitaabad, warwar iyo muruga ku haysay Suldaan oo sanooyin tiro badan uu qoyskan soo difaacayay uu arkay in abaalkiisii meel looga dhacay, wax ixtiraamana aan loo ahayn shaqadii faraha badnayd uu sannadada faraha badan le qoyskan u soo qabtay, abaalkii uu iyaga iyo xoolahoodaba kaga difaacay dugaagga iyo bahalaha soo weerari jiray. Waxa uu arkayey inaan la siinin mudnaantii uu lahaa uu nolosha qoyskan iyo reerkanba ka mudnaa. Maalin maalmaha ka mida, xilli barwaaqa ah oo xoolaha reerku ay daaqayaan beer ay lahaayeen, ayaa waxaa soo weerartay adhiga reerka dacawad dilaaya. Waxay isugu soo qarisay kaymo, kadibna mid ka mida xoolaha ayay isaga dhigtay inay wax siinayso ama sida qof oo kale, wayna khiyaantay. Aad ayay ugu soo dhowaatay.
Iyadoo kolba u gacan haadinaysa. Markii dambena waxaa arkay ninkii xoola dhaqatadaha, wuxuuna u qayliyey eygiisii. Waxuu ku yidhi, "Qabadbaadi, dacawo ayaa soo weerartay adhiga." Eyguna waxuu ahaa ku daalan oo gaboobay, wuu ordi kari waayey. Markuu soo baxay isagoo si tartiiba u soconaya, waxaa barbar cararay ninkii xoola dhaqatada ahaa oo ka dheereeyey, wuuna eriyey dacawadii. Markuu soo noqday ayuu ku yidhi, "Waxa tani suuragal maaha. Eygani waa ku caajisa oo aan daacad ka ahayn inuu xoolaha ilaaliyo, waxba ma qabanayo. Oo hadda markii ay dacawadan dilaagahay cuni gaadhay adhigeenna, aniga ayaaba ka dheereeyey oo ka riday. Haddii xaalkiisu sida tan sii ahaadana, mas-uul kama noqon karo nolosheenna iyo amniga xoolaheenna. Waa inaan iska erinaa." Hadalladan arxanka daran ayuu maqlayey Suldaan. Markuu maqlayna aad ayuu uga murugooday, wuxuuna arkayey in abaalkiisii meel looga dhacay. Balse kelidii ma maqlayn sheekada ee waxaa maqlaysay dacawo. Markii gobol ku dhacay ayay dhinaca kale xeradaysa soo taagtay. Waxuu ku yidhi, "Maxaad doonaysaa?" Waxay ku tidhi, "Isdeji, anigu maanta adhi ma rabo, adigase ayaan kuu socdaa. Waxaan doonayaa inaan noloshaada badbaadiyo. Waad maqlaysay wuxuu ku hadlayey ninka xoolaha aad u ilaalisaa. Abaal kuuma hayo, dhowaanna waxay doonayaa inay ku eriyaan. Waxaan rabaa farsamo iyo khidad aan mar kale geesi kaaga dhigi karo oo ninkan iyo qoyskan aad la nooshayna aysan kuu dayicin, aysan kuu tuurin." Waxau yidhi, "Maxay tahay khidadda aad haysaa?" Waxay tahay, waa inaad mid ka mida adhiga reerkan aniga igu soo dartaa, kadibna aan kaxeeyaa. Duurka markaan ku sii jiro ayaad iga soo daba ordi, kadibna neefka xoolaha ee aan kaxaysto ayaad soo badbaadinaysaa. Markaas laga bilaabana waxaa qoyskani ay ku arkayaan geesi, weligoodna dubkuu macaayi doonaan, lagamana yaabo inay ku eriyaan. Suldaan ayaa ku yidhi, "Ma xuma khidadaadu, laakiin sidee ayaan neef xoolaa intaan kuu dhiibo kuugu aamini karaa oo isagoo sidiisii aad dib iigu soo celin kartaa?" Waxay ku tidhi dacawadii, "Macno male, dhowr digaag oo halkan jooga ayaan kuu sii dhiibanayaa ee kuwaas inoogu beddel." Aad ayuu la yaabay kaartada dacwada, wuxuuna ku yidhi, "Waa hagaag ee waa inoo berri." Maalintii markii waagu baryey ee xoolihii la dareeriyey ayuu ka soo hadhay adhigii, kayn ayuu isku qariyey. Xaaskii iyo odaygii xoolo dhaqatadaha ayaa isweydiiyey halka eygooda Suldaan uu qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Meeyi eygii?" Xaaska ayaa ku tidhi, "Ma aqaano meelu, waxaan u malaynayaa inuu meelahan ku dhuumanayo." Waxau yidhi, "Ey sidatan kolba meel isku qarinaya mas-uul kama noqon karo xoolaheenna iyo hantideenna, waa inaan runtii iska erinaa." Balse Suldaan oo ah ey khabiir ah, muddo badanna qoyskan soo anfacayey, waxau dejiyey khidad iyo kaarto ka duwan midii khiyaamada ku salaysnayd ee ay dacawadu la maaganayd. Waxa uu soo kaxeeyey neef xoolaa sidii ay ku ballameen. Dacawadii oo faraxsanina aad ayay u soo oroday, waxayna u soo dhowaatay laxdii. Waxay ku tidhi, "Hadda laga bilaabo aniga ayaa iska kaale, waxaanan u malaynayaa inay khidadaydii guulaysatay." Balse Suldaan waxauu laxda joojiyey meel dambe. Markay dacwadu laxda ku soo booday si ay u qabsatana, waxay ku dhacday god dheer oo uu qoday eygu, kaasuu dusha kaga daday caleen cagaaran oo aysan dacwadu arkayn. Markay istidhi neefka cun ayay ku dhacday godka, kadibna way qaylisay. Waxay tidhi, "Waa maxay khiyaamadan? Towtaynu heshiinay ee aan arrin kale ku soconnay, maxaa sida tan iigu gashay?" Intuu dusheeda yimi ayuu eygu ku yidhi, "50 sano in ka badan ayaan qoyskan caawinayey. Haddii ay iyagu xataa maanta go'aansadeen inay aniga ay xumeeyaan, anigu xumayn maayo. Arrintaad wadday waxa ahayd khiyaamo aad magacayga ku dilaysay qaybaha ugu dambeeya ee noloshayda, taasna waxaan aqbali karayay maaha, waana sababtaan sidan u sameeyey." Markii godka ku dhacday ayuu eygu u yeedhay odaygii xoola dhaqatada ahaa iyo xaaskiisii, waxayna arkeen dhagarta uu eygu u dhigay dacawadii duulaanka ku ahayd xoolahooda. Aad ayay u farxeen, waxayna u mahadnaqeen siduu mar kale noloshooda u badbaadiyey, waxayna ka raaligeliyeen hadalladii gefka ahaa ee ay ku yidhaahdeen. Maalintaa laga bilaabana si wanaagsan ayay u xanaanayn jireen. Muddo kadibna waxay u soo iibiyeen ey kale oo beddelkiisa noqon kara, kaas oo tababaro ka hor inta uusan si dhaba u noqon howlgab. Wuxuuna tababari jiray eyga yar ee dhasha ah.
Tan iyo maalinta laga bilaabana waxa uu Suldaan ahaa ey ixtiraam iyo karaamo badan ku leh qoyska uu sanadada badan u soo shaqaynayey. Si uu ixtiraam ugu dhammaysto noloshiisana isaga ayaa ka shaqeeyey. Sheekada tan waxaan ka baranaynaa wanaagga ay leedahay ixtiraamka iyo xaqdhowrka saaxiibkaaga muddada dheer nolosha wehelka kuusoo ahaa, xataa si kasta oo mararka qaar dhankiisa gef iyo gardarra kaaga timaado, adiga ayay waajib kugu tahay inaad saaxiibtinimadiina ilaaliso. Sheekada labaad ee sannadka 2023-ka intaynu ku kulmayno, sannad wacan oo wanaagsan. Tan iyo kulantideena dambena nabadgeliyo.